Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo ay weheliyeen saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaraddaasi ayaa maanta soo gaadhay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, waxaana ujeedka wafdigani u daaranaa wadada Ceerigaabo, islamarkaasina ay hay-adaha laamaha dowladda ee gobolka Saaxil uga qayb qaadan lahaayeen wadadaasi Ceerigaabo. Wasiirka ayaana la kulmay maamulka heer gobol iyo heer degme ee gobolka Saaxil, kuwaasi oo ka wada hadlayay sidii lacagtaasi ay ugala qayb qaadan lahaayeen uu madaxweynaha Somaliland digreetada ku soo bixiyey. Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo oo halkaasi ugu horreyn ka hadlayna waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
U yimi gobolka, gaar ahaan degmada Berbera, caasimadda Berbera. Waxaa weeye waddadii Ceergaabo oo gebagaba ah, lacagihii ku baaqday goobihii ku qornaa sida dowladda hoose, wakaaladda biyaha, haamaha iyo dhammaan cid kastoo digratida madaxweynuhu saameynaysayba inuu hubiyo inay lacagtii wareejiyeen iyo inay deg deg u wareejiyaan. Safarkaas uu yimi, aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaan ku faraxsannahay shaqaduu qaranka u hayo, isbeddel badan oo xooggan uu ka muuqdo intuu wasiirku ahaa.
Waa hawshaa horeyba looga dhawaajiyad u socoteen ee dabagalka ahayd lacagtii loo jarayey jidka Ceergaabo Burco isku xidhayey oo hay-adihii bixiyey iyo kuwa aan bixinba la eegay, kuwa bixiyeen inay bixiyeen. Aad iyo aad baan maxaan ku dhahday hawlgalka hawshaada iyo maxaan ku dhahay mas-uuliyadda qaranka aad haysana, wasiir, aan maxaan ku dhahday kugu.
Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abokor Cismaan oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa ku booriyey guud ahaan gobolka Saaxil iyo hay-adaha laamaha dowladda inay xil iska saaraan lacagtaasi loogu talagalay wadada Ceerigaabo.
Mashruuca waddada Ceerigaabo oo ahaa kalfaradii oo halkan yaalay, hawshoodii fulintoodii baan u nimid, insha Allah waan iyagana u soconnaa. Runtiina waan ku faraxsanahay inaan maanta aan halkan ugu mahad celiyo guddoomiyaha iyo meeyarka sida wanaagsan iyo samaanta ay noo qaabileen, isla markaana waxyaabahaanu gobolka uga baahnay guud ahaan iyo gaar ahaan degmadaba ay noogala shaqeeyeen. Waana xil iyo waajibaad ina wada saaran dhammaanteenba. Horumar kasta oo la sameeyaa kolley Berbera wuu ka muuqanaya. Imanka waxaan lahaa waddo kastoo la bilaabaa waxay ku dhammaataa Berbera. Marka inay reer Berbera qayb ka noqdaan oo ay ka shaqeeyaan, hadday noqoto tacab iyo dhaqaalaba, runtii way leeyihiin. Berbera iyo maamulka Berbera ma markii koowaad ay wax ku daraan maaha. Waddada inta ugu badan ee daamur la saaray dowladda hoose ee Berbera qalabkeygaa saaray markii horeba, iminkana tiin baynu ka rajaynayna insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, si fiicanna hawsha waa noogu socotaa. Waddooyinkuna sidooda waxay u baahan yihiin dayactir joogta ah, insha Allahu tiiman baa la samayn doonaa. Waxaa kaloon jecelahay inaanu halkan aan ka sheego in xafiiskii gobolka ee hay-adda horumarinta waddooyinka insha Allahu dhaqsa loo dhisi doono oo halkan xarun ku yeelan doonto gurmadka Hargeysa uga imanaya inuu jiri doono tiim halkan ka shaqeeya. Waxaa kaloon reer Berbera jecelahay inaan labadaas sannadood way ku yarayd xagga hay-adda, laakiin sanadkan 2020-ga waxaan rajaynaynaa in biriishadii shanta biriish iyo waddada isku xidhi doonta Berbera iyo Burco in la bilaabi doono, oo maantaba tiim baa jooga ay soo direen wasaaraddu soo dirtay. Lacagtaana waxaa laga maalgelin doonaana sanduuqa horumarinta Somaliland.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga Saab TV.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.